Kaga soo gudubno haatan, dhegeystayaal, warkii caalamka oo markii hore inagu sheegay inaan ii soo jeedin doono anigoo Axmed Khadar Caliya. Hadda waxaa u diyaara Saleebaan Hebelaambad.
Mahadsanid, Axmed Khadar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Gudoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Khaalid Jaamac Qodax, ayaa dhammaanba shaqaalaha dowladda ku wargelinaya in berri oo ku beegan 1da bisha shanaad 2022-ka ay shaqada fasax ka yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka uu weheliyo badhasaaba gobolka Xaysimo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Taleex ayaa deeq raashina oo dhan 800 oo qoys ka qaybiyey dhammaanba deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Mas-uuliyiinta hay-adda samafalka Cilmi Kabaal Foundation ayaa deeq iskugu jirta lacag iyo raashin u qaybiyey dad danyara oo tiradoodu ay dhan tahay 900 oo qoys kuna dhaqan degmooyinka Boorama, Xariirad, Goobta iyo Qulujeed. Gudoomiyaha guud ee guddiga afrista iyo xumaarabista Somaliland, Muuse Jaamac Cabdi, ayaa isna waxa ugu baaqay bulshada in munaasabadda ciidda ee nagu soo fool kale ay ka dheeraadaan waxyaabaha dhaqanka iyo diinta wax u dhimaya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Master Sergey Lavrov, ayaa ku dhawaaqay in in ka badan 1 milyan oo qof gudaha waddanka Ruushka soo galeen, iyagoo ka soo barakacay, uu yidhi, dagaal ka socda waddanka Ukraine ay jaarka yihiin. Telefishinka dalka Iiraan ayaa isla maanta waxa uu baahiyey in 50 qof lagu dilay ee qaraxa ka dhacay masaajid ku yaalla caasimadda Kaabuul maalintii shalay. Dhegeystayntaasi waa qaar ka mid a qodobadana warkooda. Haatana jargo warkii fidsan. Gudoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Khaalid Jaamac Qodax, ayaa war-saxaafada uu soo saaray waxa uu ku bayaaminayaa in shaqaalaha dowladda uu ku ragelinayo, isagoo tix raacaya sharciga shaqaalaha dowladda qodobkiisa 64aad. Waxuu ku ragelinaya dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda inay shaqaalaha dowladdu shaqada fasax ka yihiin maalinta Axadda oo ah maalinta shaqaalaha weynaha adduunka oo ku beegan 1da bisha 2022-ka, shaqaalaha dowladdu shaqada qaranka ay u hayeen fasaxa ka yihiin 1da Mey. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxa uu hambaliyo aan la soo koobi karin u dirayaa dhammaanba shaqaalaha dowladda, xaasaskooga iyo carruurtooda munaasabadda fasaxa maalinta shaqaalaha adduunka ku beegan 1da Mey awgeed. Waxaan u rajaynayaa in ay ku gaadhaan bisha bisheeda badhaadhe, barwaaqo iyo nabadgelyo. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka uu weheliyo badhasaaba gobolka Xaysimo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Taleex ayaa deeqi raashin oo dhan 800 oo qoys waxay ka qaybiyeen dhammaanba deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Jaamac Xirsi Xayte, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in 800 oo qoys ay gaadhsiiyeen deeq raashina, isagoo xusay in deeqdaasi la gaadhsiiyey dadkii u baahnaa, isla mar ahaantaana ay ku faraxsan yihiin in la taageero bulshada ay jilicsan. Qaar ka mida bulshadii la gaadhsiiyey deeqdaasi oo ka hadlay ayaa waxay sheegeen iyaguna ay uga mahad celinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay si deeqdaasi loo soo gaadhsiin lahaa, iyagoo hay-adaha iyo dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobay ugu baaqay in lala socdo xaaladda dadka tabaalaysan ee u baahan in la taageero.
Barasaaba gobolka Xaysimo ayaa gebagabadii uga mahadnaqay hay-adda aafooyinka keydka raashinka qaranka Somaliland gurmadka ballaadhan ee ay soo gaadhsiiyeen bulshada jilicsan ee ku nool gobolkaasi, isagoo xusay in deeqdaasi la gaadhsiiyey bulshadii aadka ugu baahnayd. Mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Cilmi Kabaal Foundation ayagana waxay deeq isku jirta lacag iyo raashin waxay u qeybiyeen dad danyara oo tiradoodu ay dhan tahay 900 oo qoys kuna dhaqan degmooyinka Boorama, Xariirad, Gobta iyo Qulujeed. Guddoomiyaha hay-addaasi samafalka Cilmi Kabaal Foundation, Cabdulqaadir Suldaan Cilmi Rooble, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey marxaladihii ay hay-addaasi ay soo martay, isagoo xusay in dadka danyarta ay u qeybiyeen deeq isku jirta lacag iyo raashinba. Waxaanu farriin u diray dadka hantida leh ee uu ka dalbaday in dadaalkooda iyo weliba kaalmadaasi ay u fidinayaan bulshada inta nugul inay kaalintooda ay ka qaataan oo ay taakulaynta dadkaasi jilicsan ay ka qayb qaataan. Dhankooda dadkii danyarta ahaa ee deegaanadaasi ku dhaqan sida Boorama, Xariirad, Gobta iyo Qulujeed ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-addaasi Cilmi Kabaal Foundation. Guddoomiyaha guud ee guddiga munaafurista iyo xumaareebista Somaliland, Muuse Jaamac Cabdi, ayaa ugu baaqay bulshadu inay munaasabadda ciidda inagu soo fulo kale inay ka dheeraadaan waxyaabaha dhaqanka iyo diinta wuxu dhameeya, isagoo dhallinyaradana ku guubaabiyey inay iska ilaaliyaan safarada naftooda khatarta gelin kara. Guddoomiyaha guddiga wanaafurista iyo xumaareebista Somaliland oo la hadlayey wakaaladda wararka ee Soolna ayaa ugu boogaadiyey bulshadu inay ilaashadaan nabadgelyada, islamar ahaantana ay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada ee Somaliland, isagoo dhanka kalena ugu baaqay bulshada inay ka dheeradaan waxyaabaha macsida leh, maadaama oo laga soo baxay bishii barakayse ee Ramadaan, maalmaha ciidda. Muuse Jaamac Cabdi ayaa dhallinyarada waxa uu kula dardaarmay in maalmaha ciidda ay iska ilaaliyaan safarada ay dhibtu ay ka soo gaari karto, islamarkaa naftooda halis gelinaysa, islamar ahaantana ay ka fogaadaan wixii dhaqanka iyo diinta ka hor imanaya. Geesta kale, waxa uu bulshada uu ku booriyey in bishii barakayse ee Ramadaan sidii loo soo soomay iyo cibaadadii halkeedii laga sii wado. Gabagabadii, guddoomiyaha wanaag fariista iyo xumaareebista Somaliland waxa uu ku guubaabiyey warbaahinta iyo baraha bulshada in waxyaabaha aan fiicneen ay ka dheeraadaan, had iyo goorna aanay buunbuunin waxyaabaha markaasi iska horkeenaya bulshada. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhegeysta warkaasi aad ka dhegaysanaysaan oo aad kala socotaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in in ka badan 1 milyan oo qof ay gudaha waddanka Ruushka ay soo galeen, iyagoo ka soo barakacay dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Dadkan ayaa badankoodu ay yihiin kuwo afka Ruushka ku hadla ee u dhashay gobollada Donbass iyo Luhansk ee waddankaasi Ukraine, iyagoo sida ay xukuumadda Ruushku sheegtay ay kala kulmayaan cadaadis iyo takoor ciidamada waddanka Ukraine. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Ukraine, Miss Mitros, ayaa waxa uu sheegay qaxoonti reer Yukreyna ee soo galay dalkaasi Ruushka ay yihiin kuwa uu Ruushku uu ka leeyahay siyaasad uu markaasi uu doonayo inuu markaasi waddanka Ukraine shacbigiisa u kala qaybiyo. Madaxweynaha waddanka Azerbaijan, Master Cali Riyof, ayaa ku eedeeyey dowladda Ruushka inay hub iyo saanad militari ay diyaaradaheeda ay keenayaan waddankaasi Armeniya, iyadoo arrintaasina ay abuuri karto, sida uu sheegay, dagaal dhex mara ciidamada Azerbaijan iyo Armeniya. Madaxweyne Cali Yof waxau intaasuu ku daray in hubka uu Ruushku uu keenayo Armeniya ay xadgudub ay ku tahay heshiigii saddex geesoodka ee wada gaadheen markaasi Ruushka, Armeniya, Azerbaijan sannadkii 2020-kii. Inkastoo Master Caliyof, madaxweynaha waddanka Azerbaijan, uu caddeeyey in aanu waxba ka qaadayn hubka uu Ruushku uu keenayo waddanka Armeniya. Hadal ka soo yeedhay madaxweyne Caliyof waxa uu ka jeediyey xafladda caalamiya oo lagu qabtay jaamacad ku taalla caasimad dalkaasi ee Baku, oo lagaga doodaya markaasi horumarinta arrimaha bulshada, iyadoo ay ka soo qayb galeen wafdiye ka socda jaamacado ku yaalla waddamada reer galbeedka. Geesta kale, madaxweynaha waddanka Azerbaijan Master Caliyof waxa uu ka codsaday dowladaha Iiraan, Georgiya iyo Turkmenistan inay ka xidhaan hawadooda diyaaradaha xamuulka militariga ee soo qaadaya markaasi hubka, islamarkaana keenaya waddanka Armeniya. Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta mudan hawada naga dhegeysa, warka ka dhegeysanaysay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Soomaalitaasi ayuu ku dhan yahay. Dhegeystayaal, haatan u diyaargarooba faalladii warka.
Kordhinta iyo dadaalka wax soo saarka beeruhu waa laga maarmaan. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaa ka soo yeedhay dhawaaq naxdin iyo argagaxle oo tiraba dhowr jeer ay iftiimiyeen hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Master Sergey Lavrov inay suurtagal tahay inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee dunidu, kaasoo maanta haddii uu dhaco galaafan doono dhammaanba bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Waxay hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay ee qaabilsan dhinaca wax soo saarka cuntadu ay maro kala duwan soo saareen digniino la xidhiidha cunayari ku soo foolle dunida, taasoo ay ku soo ururiyeen kuna sababeeyeen laba qodob oo muhiima, oo midda koowaad tahay isbeddelka cimilada ee saameeya caalamka, iyo talabaad oo ah weerarada ballaadhan ee dalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine 24-kii Februari 2022-ka. Dagaalka ka dhex qarxay dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa uu dunida ku abuuray welwel iyo cabsi xoog leh oo dhinacyo badan, oo uu kow ka yahay hoosudhac dhaqaale oo durtaba dunida soo food saaray iyo cunayari kusoo foolle dalal badan oo dunida saddexaad ah oo ku tiirsanaa xagga wax soo saarka, gaar ahaana qamadiga oo si xoog lagu isticmaali jiray, maadaama labadaasi dal ay ahaayeen kuwa soo saara wax soo saarka ugu badan dunida, gaar ahaana dhinaca qamadiga oo si xoogle ay ugu tiirsanaayeen dalalka Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika oo aan ka mid nahay, oo durtaba laga dareemay saamaynta uu ku yeeshay dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Ayaa durtaba waxaa laga dareemay gabaabsi daqiiqda ah oo laga sameeyo qamadiga. Hadduu dagaalkaasi sii daba dheeraadana, waxaa la saadaalinayaa in cid waliba wixii raashin iyo shidaal ah ee ay la soo baxaan ama ay haystaan ay kaydsan doonaan, taasoo horseedi doonta in cunayaraan baahsani ay soo food saarto dalalka dadkooda ay ka gaabsheen inay la soo baxaan wixii ay qudan lahaayeen. Haddii uu qorxo dagaalka saddexaad ee duniduna, waxa uu ku soo horrayn doonaa Bariga Dhexe oo aan deris nahay, waxaana gaajo u dhammaan doonaa inta ka adkaan weyda inay la soo baxaan wixii ay qudan lahaayeen. Sida awgeed, maadaama uu inoo curtay roobkii gugo, waxayna la gudboon inaynu guntiga u geejisanno, dowlad iyo shiciba iyo ganacsataba, xagga wax soo saarka beeraha, si aan uga gaashaamano cunayarida ay hore u saadaaliyeen hay-adaha adduunka u qaabilsan cuntada iyo beeruhu, taas oo sida ay sheegeen saameyn weyn ku yeelan doonta dalalka saboolka ka ah dhinaca wax soo saarka oo aan ka mid nahay. Waxaynu haysanaa dhul ballaadhan oo iska bannaan kuna fiican wax soo saarka, oo haddaan beeranno aan kala soo bixi karno cunto inagu filan oo aan kaga maaranno bariiska, baastada iyo daqiiqda aan dibadda kala soo degayno. Horena waxaa loo yidhi, xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Marka ay sidaa xaaladdu tahay, si aan baryo iyo gacmo horsi uga fogaanno, waa inaan dhammaanteen u sara kacnaa sidaannu la soo bixi lahayn quudkeenna. Maalqabeennada iyo ganacsatada guud ahaanteedba wax badan ayay soo tareen dalkooda. Maantana waxaa loo baahan yahay inay hantida ay haystaan qayb ka mida ay u leexiyaan xagga wax soo saarka cuntada oo ay mashaariic ballaadhan oo dhinaca beeraha maalgashadaan, waayo iyaga ugu magac iyo macaash roon, islamarkaana faa'iido badan ka helaya if iyo aakhiraba, sidoo kalena dalkooda iyo dalkoodaba ku horumari karaan, sidoo kalena aynu kaga bixi karnaa baryo iyo gacmo hoorsi. Dadka ku howlan wax soo saarka beeraha oo muddooyinkii dambe ay ku soo koreen qurba joogta iyo qulquljoogta Ayaa waxay bilaabeen hab casri ah oo dhinaca waxbeerista khudaarta kala duwana, waxayna inooga baahan yihiin in la dhiirigeliyo si ay u sii kordhiyaan wax soo saarkooda una sii fidiyaan waxbeeristooda, oo haddii ay oo hadda ku kooban dhul yar iyo wax soo saar yar, oo aan filayo haddii ay helaan badi taageer inay soo saari doonaan wax badan. Beeralaydu waxa ay sidoo kale u baahan yihiin wacyigelin ballaadhan iyo in laga taageero xagga farsamada waxbeerista casriga ah, iyo sidoo kale xilli roobaadka oo laga kaalmeeyo dhinaca qodaalka hore, oo aanay intooda badani iska bixin karin cagaf-cagafyada oo horeba ay mararka qaar wasaaradda beeruhu uga caawin jirtay. Maanta xooggeenna iyo dhaqaale wixii aynu haynaba aynu isku geyno kordhinta tacabka dalagga beeraha, oo aan ciiddeenna dihin kala soo baxno wixii aynu qudanno, kagana baxsanno dhibaatooyinka dunida kusoo foolka leh, iyadoo diiradda la saarayo halka aynu maanta taagannahay, xaaladda micashada dunida oo aanay saansaanta ka muuqata ahayn mid fiican haddaan Ilaahay faraj khayr qaba inoo bixin. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaab Cabdigoole.